Waa macalin Cabdullaahi Sheekh iyo mar kale iyo maadadeennii chemistryga, classka form 3, chapterkii koowaad, acid, base and salt aan kusoo jirnay. Cashirkiisii shanaad baan qaadanaa, lesson 5 baan qaadanaa saaka. Chapterkan ama cashirkan aan maanta ka hadlayno wuxuu sii daba socdaa ama ku xiran yahay cashiradeennii hore. Waxaan ka soo hadalnay xiisadeennii hore making saltiska iyo siyaabaha loo samaysto cusbooyinka. Siyaabaha cusbooyinka loo sameeyo waxaan u kala qaybinay cusbadu haddii ay tahay soluble salt, afar hab baa la marayaa baan nidhi. Haddii ay insoluble tahayna habab kalaan maraynaa. Soluble saltiga markaa waxaan nidhi afarta hab ee lagu diyaariyo waxaa ugu horeeya acid plus metal, laba acid plus metal oxide, saddex acid plus metal carbonate, afar oo ka maanta aan taagannahay ah oo acid plus alkali ah. Mid walbana waan sheegnay meesha loo isticmaalayo. Tusaale ahaan, acid plus metal markaan lahayn, waxaa loo isticmaalayaa biraha loo yaqaano acid metaliska cusbo inay sameeyaan baa loo isticmaalayaa. Sababaha looga tegay birihii kale oo annagii soo sheegnay ee nidhi biraha firfircoonida badan leh sida sodium iyo potassium waa danger, acida laguma dari karo. Biraha sida lead oo kale waa daahdaa. Birta loo yaqaano copper iyo gold lama falgalaan acid oo annagii nidhi. Qodobka halkaa xiga wuxuu ahaa acid plus metal oxide cashirkeennii hore. Halkaasna waxaan kaga hadalnay biraha unreactive-ka ah in loo isticmaalo iyagoo oxygen wata. Metal carbonate-na waxaa loo isticmaali karaa baan nidhi any metal iyo any acid, maadaama cusbada meesha ka soo baxaysa ay soluble tahay. Intaas ayada shardi ahayd. Marka cusbada meesha ka soo baxaysa hadda insoluble tahay waa maya. Solubility tablekana ku kala baranaa kuwa. Qodobkii afraad waa kan. Marka qodobkan afraad oo ah habka lagu diyaarsado soluble saltiga waxaa ka mid ah acid plus alkali, inay isla falgalaan acid iyo alkali. Waayahay, labadaasi markay isla falgalayaan waxaan isweydiinaynaa maxaa loo isticmaalayaa meesha. Habkan iyo processkan waxaa loo isticmaalayaa in cusbo laga sameeyo biraha firfircoonida badan leh, most reactive metals. Biraha firfircoonida badan leh inay cusbo sameeyaan ayaa loo isticmaalayaa habkan, maadaama biraha firfircoonida badan leh aan nidhi acida haddii lagu daro waa dangerous violently, way halis badan yihiin oo qarax bay keenayaan. Haddaba si loo helo cusbo ay ku jirto bir firfircooni badan, halkee la marayaa? Waxaa laga soo wareegayaa marka habka loo yaqaano acid plus alkali, habkaasaa la marayaa. Sidaa darteed waxaan leenahay this method, habkaasi, is generally used for, waxaa loo isticmaalayaa, preparing, in lasoo diyaarsado, the salts, cusbooyinka, of a very reactive metals, ay ku jiraan biraha aadka u firfircoonida badan leh. Birahaasi waxaa ka mid ah markaa such as sodium, waxaa ka mid ah birta la yidhaahdo sodium, birta la yidhaahdo potassium iyo calcium. Biraha firfircoonida badan leh cusbo ay ku jiraan marka la rabo, la odhan maayo sodium plus acid waa danger, laakiin waxaa laga soo wareegayaa alkaligeedii oo sodium oo alkali wadata, sodium hydroxide plus acid baa la odhanayaa. Waayahay, waxaan leenahay markaa it would certainly be too dangerous, aad bay u khatar badan tahay, to add the metal directly to the acid. Haddii birtan oo sideeda ah, birtaa firfircoonida badan loo sideeda, haddii si toosa loogu daro acida way khatar badan tahay. In this case, haddaba halkan maanta aan joogno, we solve the problem indirectly. Dhibaatadaasi dhacaysa ee ah haddii birtaasi acid lagu rido inay khatar badan tahay, waxaan u xalinaynaa dhibaatadaasi si dadban. And use, waxaan isticmaalaynaa, an alkali, waxaan isticmaalaynaa birta aan u baahannahay oo alkali ah, sodium hydroxide, an alkali which contains the particular reactive whose salt we wish to prepare. Waxaan isticmaalaynaa alkali ay ku jirto birta aan u baahanahay cusbadeeda. Tusaale ahaan, sodium cusbo ay ku jirtaan u baahanahay, waxaan qaadanayaa sodium hydroxide plus acid oo hydrochloric acid. Tusaale ahaan, meesha waxaa iga soo baxaya sodium waa plus one, valency of one, chloride-kuna waa minus one. Meesha waxaa iga soo bixi sodium chloride plus water. Marka sodium chloride hadda markaan leenahay waa soluble salt, waa cusbo. Cusbadaasi laguma samayn sodium plus hydrochloric acid, waayo waxaan soo sheegnay bir iyo acid inay danger tahay, laakiin indirect, si dadban baan u xallino. Waxaan soo qaadanay birtii oo ku jirta waxa loo yaqaana alkali. Haddii aan u baahannahay cusbo ay ku jirto potassium, iyadna si indirect aan u xallinaynaa. Waxaan odhanaynaa potassium hydroxide waka.
Plus an acid, nitric acid. Waxaa meesha ka soo baxaya potassium nitrate plus water. Falgalkana waxaa la odhanayaa neutralization reaction. Halkaas la soconna. Markaa methodka maanta waxaa loo isticmaalayaa biraha firfircoonida badan leh in cusbo laga dhaliyo, iyada oo birta si toosa aanan loogu darayn acida oo laga soo wareegayo dhinac kale hydroxidekeedii. Waayahay, waxaan leenahay marka in this neutralization reaction, haddaba falgalkan marka laga hadlayo, fiiri, alkaligu waa dareere aqua, aciduna waa dareere aqua, cusbadana waa soluble salt, biyahana waa liquid. Haddaba falgalkan marka la isticmaalaya, falgalkan waxaa la oranaya neutralization iyo dhexdhexaadin, maadaama acid iyo alkali ay barxayaan oo isdhexdhexaadinayaan. Both reactants, labada falgaleba markaan ka hadlayna acid plus alkali, are in solution, waa dareerayaal, waa solutionno, waa milanno. A special technique, haddaba hab gaar ah oo loo yaqaano titration ama mitimin ba af Soomaali la yidhaahdaaye, ayaa is required, loo baahan yahay. Waa yahay, inagu marka waxaan isweydiinaynaa, maadaama falgalkani uu kana solution yahay kana solution yahay, meeshiina uusan ka soo baxaynin gas, sideen ku ogaan karnaa in falgalkaasi uu dhammaaday? Ilaan waxaan nidhi haddii falgalku uu gaas bixinayo, waxaa la ogaanayaa falgalku inuu dhammaaday when the bubbles stop, markay xumbooyinka gaaska baxaya ay dhammaadaan. Laakiin kani ma jiro, gaasna ma laha, geeskana solid kuma jiro. Waxaan isticmaalaynaa an indicator, tusiye. Waxaan isticmaalaynaa indicator, indicator baan isticmaalaynaa, inta ugu badan phenolphthalein. Marka indicatorka marka la isticmaalo, wuxuu u samaynayaa midab buu u samaynayaa alkaliga, midab buu u samaynayaa. Falgalku markaa wuxuu dhammaaday when the color disappears, marka colorka indicatorku uu baaba'o, disappears, marka uu baaba'o, markaasuu falgalku dhammaaday. Waayahay, waxaan leenahay marka an indicator, falgalkani si aan u ogaano waxaan isticmaalaynaa tusiye is used ayaan isticmaalaynaa to show, si aan u tusino, when the alkali has been neutralized, marka alkaligaasi iyo acidaasi ay isdhexdhexaadiyeen completely by the acid, si dhammaystiran. This is called, waxaan u bixinaynaa endpoint. Marka falgalkaasi uu dhammaaday, neutralization reaction ku dhaco, waxaan u bixinaynaa bardhammaad, endpoint. Oo maxaan endpoint ugu bixinay? Dee falgalka qaybtii alkaliga ahayd iyo qaybtii acidka ahayd way isla falgaleen, meeshiina waxaa ka soo baxay neutral substances oo ah soluble salt iyo water. Falgalkan waxaan u bixinaynaa neutralization. Falgalkani waxaa loo isticmaalaa tusiye, indicator, phenolphthalein baa ugu caansan. Falgalku inuu dhammaaday marka la rabana, colorka indicatorku uu alkaliga ka dhigay oo pink color ahaa ayaa disappears, baaba'aya, when the color disappears. Waayahay, kaasi ayuu ahaa cashirkeennii ka dhinaa cashirkii hore. Maanta waxaan galaynaa marka qaybtii labaad, waayo waxaan u kala qaybinay making saltiska laba qaybood baan u kala qaybinay. Labada qaybood waxay ahaayeen soluble salt sidee lagu diyaarsadaa. Waa annaga nidhi soluble saltiga waxaa lagu diyaarsadaa afar hab. Habkii afraad waa annaga hadda ka hadlaynay. Maanta waxaan galaynaa marka B oo ah methods of preparing insoluble salts, habka lagu diyaarsado cusbooyinka aan biyaha ku milmin, insoluble salts, cusbooyinka aan biyaha ku milmin habka lagu diyaarsan karo ayaan fiirinaynaa, oo inoo ah B. Ilaan markaan kala qaybinayna waxaan u kala qaybinay A iyo B baan u kala qaybinay. A-da waxaan ku sheegnay soluble salt, cusbo biyaha ku milanta. B-na waxaan ku sheegnay insoluble salt, cusbo aan biyaha ku milmin iyo sida loo diyaarsan karo. Waayahay, B waxaan leenahay marka methods of preparing insoluble salt, sida lagu diyaarsan karo cusbo aan biyaha ku milmin. Making salt by precipitation, habka loo yaqaano precipitation, iyadoo lagu diyaarinayo precipitation. Precipitation, waayahay, kelmaddan precipitation aan leenahay waxaa la rabaa in la sameeyo cusbo solid ah, solid form. Precipitation waxay ka timid markaa precipitate oo solid ah. Halkan waa precipitation. Waayahay, habkaasi markaan ka hadlayno waxaa laynaga rabaa waxa la yidhaahdo solubility table. Jadwalkaasi inaan si fiican u garan karno ayaa laynaga rabaa. Jadwalkaasi wuxuu inaga caawinayaa inaan korka ka sheegi karno soluble saltiga iyo insoluble saltiga. Jadwalkaasi bal muxuu sheegayaa? Fiiri, jadwalkaasi wuxuu sheegayaa, qaybta jadwalka xagga hore waxaa inoogu qoran soluble salt.
Waa cusbooyinka biyaha ku milma. Qaybta dambena waxaa inoogu qoran insoluble, cusbooyinka aan biyaha ku milmin. Waa yahay, qodobadan iyo xeerashan solubility ruleskan waxay noo sheegayaan: number one, all sodium, meel kasta oo ku jiro curyaha loo yaqaano sodium, comma, all potassium, meel kasta iyo cusbo kasta oo ku jirto curyaha loo yaqaano potassium, and ammonium salts, iyo cusbooyinka yadna ammonium ay wada ku jirto, ammonium saltsku are soluble. Dhammaantood waa way milmaan, waa soluble salt, waa cusbooyin biyaha ku milma. Tusaale haddaan soo qaadano marka, hadda haddaan idhaahno sodium chloride, sodium chloride, sodium chloride waa soluble salt, waayo sodium baa ku jirta, sodium chloride. Waa yahay, potassium iodide waa soluble salt, waayo potassium baa ku jirta. Waa yahay, sodium nit waxa loo yaqaano ammonium nitrate, NH4 NO3, ammonium nitrate waa soluble, waayo ammonium baa ku jirta. Saddexdaasi meelaha ay ku jiraan waxaanu bixinaynaa all waa soluble. All sodium, all potassium, all ammonium salts are soluble, no exception. Wax ka soo haraya ma jiro. Cusbo kasta oo saddexdaas curiye ku jiraan, waxa loo yaqaano saddexdaas shay ku jiraan, waa soluble salt. Qodobka labaad waxaan leenahay all nitrates, meel kasta oo ay ku jirto ama cusbo kasta oo nitrate wadataa iyadna waa soluble. Tusaale ahaan bal fiiri, hadda haddii layna yidhaahdo silver nitrate, AgNO3, waa soluble salt. Calcium nitrate, calcium nitrate waa soluble. Potassium nitrate waa soluble salt. Meel cusbo kasta oo ku jirto nitrate waa soluble, no exception. Wax ka soo haraya meesha ma jiro. Waa yahay, qodobka xiga waxaan leenahay chlorides. Cusbada hadday chloride tahay oo cusbadii hydrochloric acid ay samaynaysa ay tahay, waa soluble, except marka laga reebo labo. Labadaas waa labadee? Silver chloride iyo lead chloride. Labadaa unba insoluble ah. Silver chloride oo ah AgCl waa insoluble salt, waa solid. Lead chloride oo ah plumbum iyadna waa solid. Chlorides wixii wata oo dhan labadaas unba insoluble ah, silver chloride iyo lead chloride. Inta kale oo dhan waa soluble: sodium chloride, potassium chloride, ammonium chloride, magnesium chloride. Waxa kale ee chloride wata oo dhan all waa soluble except silver chloride and lead chloride. Waayahay, qodobka xiga ee sulfateska waxaan leenahay sulfateskaasi waa soluble oo biyaha way ku milmaan, except marka laga reebo saddex. Saddexdaas waxa weeyaan calcium sulfate waa insoluble salt, waa cusbo aan biyaha ku milmin. Barium sulfate waa insoluble salt, iyo lead sulfate, plumbum SO4, solid. Sulfateskana saddexdaasaa exceptional ah. Waxaa kale ee sulfate wata, sodium sulfate, magnesium sulfate, calcium sulfate, waxa loo yaqaano potassium sulfate, waxa kale ee sulfate wataa dhammaan waa soluble except calcium sulfate, barium sulfate iyo lead sulfate. Waayahay, ugu dambayn waxyaabaha carbonateska wata waxaa soluble ah meesha ay ku jiraan saddexdii hore aan usoo sheegnay. Sodium carbonate waa qodobkeena ugu dambeeya, waa soluble. Potassium carbonate waa soluble. Ammonium carbonate waa soluble. Waayo, maxay saddexdaa soluble u noqdeen? Saddexdii hore aan usoo sheegnay baa meesha yimiday aan niri all sodium soluble, all potassium soluble, all ammonium soluble salts aan lahayn. Marka carbonateska haddii meesha ay ku jirto waxaa loo yaqaano sodium carbonate, sodium carbonate waa soluble aqua. Waayahay, potassium carbonate, potassium carbonate waa soluble. Ammonium carbonate, NH4 2 carbonate, waa soluble. Saddexdaa wixii ka soo hadha ee carbonate wataa waa insoluble. Waxaan leenahay markaa but all other carbonates are insoluble. Wixii intaa ka soo haraa waa kuwa aanan milmaynin oo insoluble salt ah. Waayahay, jadwalkaasi waxaa loo yaqaanaa solubility table ama solubility rules. Waa xeerasha lagu kala garanayo soluble saltiga iyo insoluble salt.
Waxaana laynaga rabaa jadwalkaasi mar walba inaan xasuusnaano, waayo hadhow waxaa laga yaabaa in cusbooyin badan inta laynoo qoro layna yidhaahdo divide ama classify, kala qaybi. Waxaad u kala qaybisaa soluble salt iyo insoluble salt. Waayahay, waxaan galaynaa marka oon ku soconaynaa precipitationka iyo equationadiisa qaabkaan u qorayno. An insoluble salt. Haddaba cusbooyinka aan ka sheekaynay ee insoluble-ka ah, hadda soluble-ka maaha, kuwa soluble-ka waa nagii sheegnay sida loo samaynayo. Insoluble saltiskaasi waxaa lagu samaynayaa habka loo yaqaano precipitation, in la fariisiyo oo adke laga dhigo, adke, in cusbo adke ah oo insoluble ah oo biyaha aan ku milmaynin in meesha laga soo saaro. Waayahay, precipitation markaan leenahay waxaan ku define garaynaynaa ama aan ku tacriifinaynaa waa the process, waa habka, of mixing, la iskugu daro, two soluble salts, laba cusbo oo biyaha ku milma ayaa la isku darayaa, to produce, si loo soo saaro, a precipitate, a solid salt, cusbo aan biyaha ku milmayn. Bal meeshaa u fiirso, precipitationka waxaan leenahay waa process la iskugu daro laba cusbo oo biyaha ku milma, fiiri, ayna soo baxdo mid aan biyaha ku milmin. Waayahay, magaca labaad, this method magaca labaad ee is also known as loo yaqaano waxaa la odhanayaa double decomposition. Waa burburkii labada ahaa, double, laba meelood bay wax ka burburayaan. Tusaalaan ku caddaynayna marka. Tusaalayaashaan soo qaadanay, example one, waxaan soo qaadanaynaa ammonium chloride. War bal fiiri, ammonium chloride markaan leenahay qaabkaasi u qorantaa NH4Cl. Ammonium chloride ma soluble salt ba mise waa insoluble salt? Waa soluble salt, waayo ammonium baa ku jirta. Xeerkeennii koowaad muxuu ina lahaa? All sodium, all potassium, all ammonium are soluble. Waayahay, maadaamay soluble tahay waxaan ku qorayaa aqua plus lagu daray silver nitrate. Silver waa Ag, argentum bay ka timid kelmadda Ag, silver nitrate. Silver nitrate-ka waxaan isweydiinaynaa iyadna ma soluble salt ba mise waa insoluble salt? Waa soluble salt. Why? Waxaa meesha ku jira nitrate. Halkaan waxaan raacinaynaa, maadaamay soluble salt tahay, aqua ayaan ku daraynaa. Ila soco haddaba. Meeshan markaan joogno processkan waxaan idhi precipitationku waa habka la iskugu daraya laba cusbo oo soluble ah, aqua aqua. Waxaanan rabnaa inuu soo baxo mid insoluble ah oo solid ah. Processka precipitationka waxaa kaloo loo yaqaanaa double decomposition. Double decompositionku waa sidee? Halkaasaan ka kala jebinayaa, fiiri. Waxaan kala jebinayaa ammonium iyo chloride. Waxay u kala jabaysaa ammonium NH4 plus 1, chloride-na Cl minus 1. Double decomposition. Halkaas horta kala jab baa ka dhacay. Halkanna waan kala jebinayaa. Waxaan u kala jebinayaa silver. Silver waa plus 1, waa transition metaliska kuwa aanan isbedelin bay ka mid tahay. Nitrate-kuna waa NO3 minus 1, waa compound ionska. Halkaa markaan joogo, bal fiiri, waxaan isku qabanayaa unlike charges. Waxaan isku qabanayaa, eeg, ta pluska wadata ee geeskan iyo taalla iyo midda minuska wadata ee geeskan iyo taalla, labadaasaan isku xirayaa. Waana plus one iyo minus one, way iskansalayaan. Waxaa ii soo baxaya ammonium NH4. Maxaa ku xirmay? Nitrate. Ammonium nitrate. Ammonium nitrate ma soluble ba mise waa insoluble? Inagoo isticmaalayna solubility ruleski iyo jadwalkii, waa soluble, waayo laba xeer baa koobsatay. Mar waxaa ku jirta meesha nitrate, marna ammonium, labaduna all soluble bay ahaayeen. Waxaan raacinayaa marka aqua. Waayahay, waxaan isku qabsanayaa labadan kale oo ah chloride iyo silver. Waa plus one iyo minus one, way iskansalayaan. Waxaa soo baxaya Ag chloride. Waxaan isweydiinayaa marka, silver chloride inagoo jadwalkii isticmaalayna ma soluble salt ba mise waa insoluble salt? Waa nagii lahayn all chlorides waa soluble except labaa ka reebaynay, silver chloride iyo lead chloride. Sidaa darteed silver chloride waa insoluble. Waxaan ku qorayaa S oo solid ah. Bal halkaa u fiirso marka, precipitation is the process of mixing two soluble salts to produce a solid ama a precipitate. Kan waxaa la odhanayaa ama precipitate ama waxaa kaloo la odhan karaa waxa loo yaqaano solid salt. Waayahay, another example, haddaan tusaale labaad soo qaadano, kaasi number one hadduu inoo yahay. Number two, tusaale kale haddaan soo qaadano, waxaan soo qaadanaynaa barium chloride. Barium chloride, barium waa group two, valency of two, aqua. Cusbadaas waa soluble. Oo maxay soluble ku tahay? Dee chlorideska laba unba insoluble noqda, silver iyo lead. Marka meeshan labadii midna kuma jiro, sidaa darteed aqua plus Lagu daray magnesium sulfate. Magnesium sulfate waa MgSO4. Magnesium sulfate, magnesium sulfate-na waa soluble, waayo sulfateska saddex baa insoluble ahaa: calcium, barium iyo lead. Sidaa darteed tanna waxaan leeyahay aqua. Haye, double decomposition, waan kala jebinayaa marka, maadaama aan idhi falgalkaasi laba meelood buu ka burburaya, waan kala burburinaynaa. Waxaan kala jebinaynaa barium iyo chloride-ka la socda. Barium waa Ba plus 2, chloride waa minus 1. Waayahay, halkan waxaan u kala jebinaynaa magnesium oo group 2 ah, Mg plus 2, iyo sulfate-ka oo minus 2 ah, SO4 minus 2. Halkan markaan joogo waxaan isku qabanayaa kuwa kale calaamadda duwan. Like charges repel, kuwa isku calaamadda la iskuma qaban karo, way kala yaacayaan. Unlike charges attract, kuwa kale calaamadda duwan baa isa soo jiita. Marka waxaan isku qabanaynaa barium oo plus 2 ah iyo sulfate oo minus 2 ah. Way iskansalayaan chargesku. Waxaa soo baxaya, bal fiiri, barium sulfate. Barium sulfate inagoo jadwalkii ka faa'iidaysanaynaa, ma soluble salt bay noqonaysaa mise insoluble salt? Waxay noqonaysaa insoluble, waayo sulfateska marka laga hadlayo saddex baa insoluble ahaa. Jadwalka ku laabo: lead, calcium iyo barium. Sidaa darteed waxaan raacinaynaa S oo ah solid plus, labadan isku qabsanaya marka xigtana, chloride iyo magnesium. Magnesium waa plus 2. Mar hadday plus 2 tahay, bal fiiri, Mg plus 2, chloride-kuna waa minus 1. Cross multiplication waxaa inoo soo baxaya MgCl2. Halkaas waxaa ka soo baxay markaa magnesium chloride. Magnesium chloride waxay noqonaysaa soluble salt. Aqua, aqua from aqueous weeyaan oo Latin word ah, macnaheeguna meaning with water, biyaha meesha ku jira, waa soluble baan leenahay. Haddaba habkaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa precipitation. Precipitationku marka waxa weeyaan waa process of mixing two soluble salt, waa habka la iskugu daraya laba cusbo oo biyaha ku milma, inagoo ka faa'iidaysanayna solubility table-ka ay meeshaa ka soo baxayso cusbo solid ah. Cusbadaas waxaa la odhanayaa ama precipitate. Precipitate waa adk, waa solid, waa solid one. Sidoo kale waxaan u bixinaynaa processka noocana double decomposition, maadaama cusbadana ay kala furmayso, cusbada labaadna la kala furayo. Laba meelood baan ka kala furnay, double decomposition. Intaasuu ku egyahay xiisadeennii maanta, laysankeenii shanaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.